Maamulka Puntland ayaa waxa uu fashiliyey qorshihii dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay ka lahayd gobolka Mudug. Kacdoon ayaa la damacsanaa. Shacabka gobolka Mudug ayaa goob lagu wada ballamiyey. Waxaa loo soo ekeysiiyey in kulanka Mudug ka dhacaya uu yahay horumarka, horusocodka, nabadda gobolka Mudug, laakiin waxba kama jirin, been ayay ahayd. Waxaa la doonayay in halkaa maleeshiyaadyo lagu qoro, kadibna ay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya usoo dusiso wixii huba, wixii dhaqaale ah, kadibna Mudug ay ka bilaabato. Si fudud ayay Puntland arrintaasi uga hortagtay. Khatartii ballaarayd iyo sida ay Puntland ku xalisay, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu hoosta ka xariiqay arrimo badan oo xasaasi ah oo muhiima oo salka ku hayay arrinta gobolka Mudug. Faysal Sheekh waxa uu iftiimiyey in arrimaha hadda taagan oo ay Puntland ku baraarugsan tahay looga hortegi karo oo keliya isku duubni deegaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Waa dhabarjab labaad oo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay kala kulantay burburintii maamulka Puntland. Sanaag waa lagu fashilmay, Mudug waa lagu ceeboobay, maxaa xigi doonaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Siyaasiyiin deegaanada ay matalaan aan nabad ka jirin, horumar ka jirin, dekad lahayn ayaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland waxa ay ku weerarayaan waa maamul baahan, waa maamul aan waxba haysan. Nin laba dekadood leh, nabad haysta, dhulkiisuna in ka badan 20 sano nabad iyo barwaaqo iyo dhaqaale 100% ka waran haddaad wax ka sheegto adigoo qayb ka mida dagaal sokeeye umuladooxa, qaybina ay argagixisadu kaa gumaadayso? Haddaysan siyaasiyiintu xishoon, annaga warbaahinta ka xishoon maynee waan iftiiminaynaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo quseeya arrimaha xasaasiga ah ee taagan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka hadduu Alla idmo. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-kayga labaad, ha qaldamin, ha ambanin. YouTube-ka aad daawanayso waa YouTube-ka labaad ee aad ka daawan karto barnaamijyada aan baahiyo, waxaana la yidhaahdaa Cabdulaahi Balwaan. YouTube-kan barnaamijyada ka baxa kama daawan karaysid YouTube-ka kale ee weyn ee Aftahan Production. Sidaa darteed kusoo biir YouTube-kayga cusub, ha la kala kiciyo. Aniguna waan update garayn doonaa barnaamijyada xasaasiga ah intaan la soo fariisan doonaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, hadda subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddaadan ku cusbayn ood horay uga mid noqotay saaxiibada ku xiranna, waad mahadsan tahay. Ogow, aniga fakarkayga iyo mabaadiida aan ku shaqeeyo waxa weeye meel weliba oo dulmi iyo dhibaato ay ka jirto in mikrofoonkayga uu dhinac yaallo. Xaqa ayaan iftiimiyaa, xaqa ayaan ku adimaa, wax alla iyo wixii jira ayaan dul istaagaa. Sidaa darteed cidna gooni uguma hiiliyo, cidna dulmi kuma garab istaago. Sidaa la ajligeed waxaan ku leeyahay mar kale, afkaarta siyaasadeed ee mabda'a, qorshaha iyo hawsha socota ee janalada Cabdulaahi Balwaan aad mar walba ka daawan karto waa u hiilinta shacabka deegaan kasta oo dulmi iyo dhibaato lagu hayo. Marka fakarkayga iyo siyaasadeyda way caddahay. Kusoo biir haddaad igu siyaasad tahay. Hadday ku dhibayaan barnaamijyadeydana, ogow, runta ayaa ku dhibaysee dhadhami runta, ceebi kama jirta intaa. Maxaa yeelay mar haddaad runta dhadhamiso, mugdigii aad ku jirtay ayaad ka baxaysaa. Kusoo dhawow mar kale barnaamijkii oo faahfaahsan channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Aan ku bilaabo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo Sanaag looga soo adkaaday. Maxaa yeelay dagaal adag ayaa ku socda Puntland, dhinac kastaba in ciriiri laga geliyo ayuu qorshuhu ahaa, dagaallo lagu qabanqaabiyo, meel kasta culays laga saaro. Warsangeli baa dhinac laga riixay, waa shaqayn weyday. Waad aragteen wixii ka dhacay Sanaag, waa lagu soo jabay. Dhahar ayaa ugu dambeysay, Highland waa lagu soo jabay, Sanaag waa lagu soo jabay. Waxaa haray oo deegaanadaasi qulqulatadii laga waday oo hadda aynu dhihi karno Alla ilahe waxbaa sarag leh ma jirto. Mar haddii lasoo afjaray hawshii dhankaas, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waa soo wareejisay. Waxay tiri arrinta Mudug ayaan ka bilaabaynaa. Marka waxaan rabaa wixii Mudug ka dhacay, qorshihii dowladdu ay waday, qaabka loo soo riixay, siyaasaddii ka dambaysay, sida sahlan oo ay Puntland u burburisay ama ay uga hortagtay, hadalkii guddoomiyaha gobolka Mudug.
Qorshihii ugu ballaarnaa oo ay dowladdu lacag badan ku bixisay oo dhicisoobay, intaba waan ka hadli doonaa, balse waxaan rabaa inaan ku hormaro. Waxaan arkaya siyaasiyiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska gedaya, laakiin u muuqda waddadii loo baahnaa in aysan ku socon. Siyaasiyiintaasi waxay kasoo kala jeedaan Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxa ay Puntland ku weerarayaan Madaxweyne Saciid Deni waa nin baahan, Madaxweyne Saciid Deni waa nin fashilmay oo amniga ku fashilmay. Waa siyaasi Hirshabeelle ka soo jeeda iyo siyaasi Galmudug ka soo jeeda iyo mid Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Walaalow, nin laba dekadood leh, dhulkiisu in ka badan 20 sano nabad yahay, horumarka iyo isdhexgalka bulsho 100% ay tahay, ka waran adigoo dhulkaagii dagaal sokeeye iyo Shabaab ay kala qaybsadeen, hal dekadna uunan ku oolin, haddaad wax ka sheegta ka waran? War Galmudug dekad ma leh oo garoon diyaaradeed ma leh oo ilo dhaqaale ma leh. Hirshabeelle garoon diyaaradeed ma leh oo dekad ma leh oo ilo dhaqaale ma leh. Koonfur Galbeed ilo dhaqaale ma leh, garoon diyaaradeed iyo dekad ma laha. Nabadina ma ka jirto. Baay iyo Bakool qaybo ka mida Shabaab ayaa haysta, weliba in ka badan 90%. Waan ognahay xaalka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle. Dagaal sokeeyo oo umolo dooxa ayaa ka dhacay, ka socda, weli aan xal laga gaarin. Argagixisada ayaa shalay deegaano horle kusii fidaysay. Ka waran marka adigoo deegaanadaasi ka soo jeeda haddii lagaa nasan waayo? Waa xaqiiqo dhab ah in dadka lagugu ceebeeyo. Marka aad rabto marka inaad u jawaabto Saciid Deni, waa inaad isaga la mid tahay. Markaad rabto inaad Puntland u jawaabto, waa inaad Puntland la mid tahay. Marka nin laba dekadood haysta, dhulkiisii aad ujeedaan, dhaqaalo maanta uu kaga maarmo dowladda federaalka Soomaaliya u haystaa. Maamulada ay siyaasiyiintan ka soo jeedaan ma ka maarataan dowladda dhexe federaalka hal bil xitaa? Maya, waad gurguranaysaan. Inaad dowladda u gurgurato ood iska tugtugto mooyaane, ilo dhaqaale oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay ku dhaqaaqi karto oo ay dowladda dhexe uga maarato ma jirto. Marka siyaasiyiinta waxaan leeyahay, intaa ka badan bulshada Soomaaliyeed ma idin adkaysan karaan, laydinma dulqaadan karo. Runtaa laydin sheegaya, dhulkaas horumarkiisii hore ayuu u socdaa, waana uu sii socon doonaa. Waa laga yaabaa inaad soo riixdaan afar qof ilaa shan qof oo aad kursi ka ballan qaadaan ama ilo dhaqaale aad kusoo jiidataan. Waa afar qof oo baahan ilaa shan baahan waayo, laakiin bulshada halkaasi deganaa ka badan. Maxaa ka dhacay gobolka Sanaag? Maxaa lala doonayay Highland? Maxaa lala damacsanaa deegaanada Puntland? Anaa kuu sheegaya in halkaasi laga dhaadhiciyo siyaasiyiinta jooga si aad u noqotaan xubno ka mida baarlamanka 12aad ee soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiguu ku siinayaa ee qoragan dab kale qaado, kusoo gub gurigii hooyada. Waxaan rabaa in runta la isku sheego. Anigu siyaasi aan u naxayo ama aan ka xishoonayo ama aan ka baqayo midnaba ma jirto. Qoray dablaa loo soo dhiibay, kursiguu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Kursigiisa maxaa lagu helayaa? Markaad guriga aabbaha soo gubto, gurigii hooyada soo gub, dadkaaga barakici, rasaas la dhac, mid dhintay mid dhaawacmay ka dhig. Kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaalmarinuu ku siinayaa. Abaalmarintaasi maxaa ka mid a? In lagaa dhigo xildhibaan ama wasiir ama taliya ciidan. Waxaasoo dhan maxaa loo maraya? Hal hadafaa loo maraya. Hadafkaasi muxuu yahay? Waa in lagu yidhaahdo siyaasadda ayaa ku tiirsane, waa inaad deegaanadaasi rabshada aad ka kicisaa. Dowladdii marka waa laga soo riixay inta badan qorshihii ay ka lahayd deegaano dhowr ah oo beesha Warsangeli ay degan tahay. Waa looga soo adkaaday. Saddexdii nin ee Warsangeli loo xil saaray inay jilbaha dhulka ugu dhuftaan, oo Jamaal uu ugu dambeeyo, Cabdirashiid Yuusuf Jibriilna uu lambar one ka ahaa isagoo magaca hogaamiye la baxay, iyo wasiirka ganacsiga ninka la yidhaahdo Wasiir Geesood, saddexdooduba waa kusoo jabeen arrintii kicintii beesha Warsangeli. Marka waxaa la yidhi dagaalkii dhankaas waa naga fashilmaye, ka warrama haddaan Mudug ka bilowno. Aniguna Mudug in laga bilaabi doono hadda ka hor waa idiin sheegay. Waxaa la sameeyey marka ganacsato oo uu ka mid yahay nin ganacsado ah oo qoyskiisu ay degan yahay Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, laakiin u jooga Mudug howl qusaysa damaca iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu fuliyo. Waxaa la diyaariyey marka barnaamij Laga dhigay horumarka Mudug ayaa looga hadlayaa. Waa shirweyne, waxaa looga hadlayaa horumarka iyo barwaaqada iyo sidii dib u dhis loogu samayn lahaa Mudug. Dhaqaalaha ku bixin doona annagaa bixinayna, waa shacabka ha isku yimaadaano, waa in laga soo qayb galaa. Ugu yaraan kulamadaasi waxaa imaanaya 200 oo qofood, dad kor u dhaafay. Ja Puntland fariintan way ogeyd, dhinac kastana Puntland difaacay uga jirtaa. Isla markiiba arrintii waa laga war helay. Waxba tilaaba iyadoo la qaadin ayaa guddigii qabanqaabada hawsha waday waxaa lagu yidhi: "Soo gudbiya faylashiina si aan u aragno hawshiina iyo sida ay tahay." Baarisna waa lagu sameeyo, sirdoonkii Puntland baa daba taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa la ogaadaba hawsha dhanba in loo xil saaray wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya ama wasiirka gaashaandhigga, ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi. Ilan Fiqiyaaba gadaal ka riixaya. Ja Mudug waxaa usoo baxay maamulka Puntland dhaqdhaqaaqii Mudug in wasiir Axmed Macalin Fiqi uu gadaal ka soo riixayo. Waa u qaybsanaha dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, abaabulka siyaasiyiinta calooshooda la ciyaara ee ka soo jeeda deegaanka Mudug qaybta Puntland, in lacagtaasi uu Fiqi siiyo, abaandulaha hawshana uu noqdo. Isla markii laga war helay, guddigii baa loo yeeray, digniin kama dambeyn ayaa la siiyey. Hawsha aad wadaan waa la socnaa, cidda hawshan gadaal ka riixaysan ognahay, stop, joojiya. Hadduu sii socdana tilaabo cad ayaa laydinka qaadi doonaa. Guddoomiyihii gobolka Mudug ayaa shir jaraa'id qabtay, Faysal Sheekh. Isla markiina waxa uu iftiimiyey hawsha sida ay u socoto iyo qaabka ay wax u doonayaan qolada madaxtooyada Villa Soomaaliya laga soo diray ee damacooda iyo qorshahooda koowaad, kan labaad iyo kan saddexaadna uu yahay in Mudug dadka la isku keeno, kadibna la yidhaahdo qoraga qaata. Wixii ka dhacay Dhahar, wixii ka dhacay deegaanadii Warsangeli ayaa la rabay Mudug in ay ka bilaabato. Qoys walba in la yidhaahdo lacagtaasaa la idin siinayaa, maleeshiyaad keena, askarta xoogaa xagga iimaanka ka liidata ee lasoo jaro oo laga dhigo kuwa maanta dhaawacan ee weli diyaaradda loo la'yahay, ee dagaal gardarro ah oo sifo sharci darro ah oo qabyaaladaysan ku dhaawacmay oo hadda dhaawacooda meel lagu daweeyo la la'yahay, diyaaraddii dowladdu ugu talagashana loo diiday. Bal Ilaah idinku dhaariye arag, ayaa hadda dhiban oo dhaawacan oo noloshu ay khatar ku tahay. Ka war haddii dagaal cusub lagu geliyo adigoo Mudug jooga, waa culays inteeda la eg. Arrintii Puntland waa fashilaysa, loogama hari doono. Marka intaas dowladdu mar kastaba waxay soo riixi doontaa qorshe kasta oo qalqalgelin Puntland, dhinac kastana waa laga weerari doonaa. Waddada keliya oo arrintan lagu xalli karo waxay tahay Puntland inay seefta gasha kala baxdo. Xasan Gurgurta nin istaagaya ma aha, nin xishoonayana ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud ninay sharci uu kaa celinayana ma aha. Haddaad adigu hadafkaaga caddayso waa badbaadaysaa, laakiin haddii hadafkaagu uu caddayn, Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre mar kastaba waxay kuu adeegsan doonaan kuwa aaminsan hadday aqalka hooyadood soo gubaan inay dowladda ka helayaan darajo. Warkaas inuu cad yahay ayaan filayaa. Marka Puntland Sanaagna waa iska difaacday, Mudugna waa fashilisay, heegan ayaana la geliyey maamulka. Mar kastaba dhinac kasta ayay arrintu ka imaan kartaa, waana laga digtoon yahay. Maxaa lagu haystaa Puntland? Maxay Puntland galabsatay? Dowladdu sababta ay Puntland u danaynayso inay burburiso maxay tahay? Maxaa qaldan? See wax u jiraan? Warkaas waa kooban yahay. Laba ujeedo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, waana mid uu ku dhaartay, uu yidhi: "Inta aan kursiga ka degin waa in aan ka dhowraa beelweynta Daarood saldhig dhammaystiran oo awooda oo maamula oo ay Soomaaliya ku yeeshaan. Waa inaan ka dhigaa Daaroodka jooga Galmudug oo kale oo meel ay ku tiirsan yihiin aan la ogeyn. Waa inaan ka dhigaa Daaroodka Jubbaland jooga oo kala qobqoban, dhinac Shabaabaa haysta, dhinac cuqdad qabiil baa ka jirta, dhinac kale go'doonaa ka jira. Waxaan rabaa in ay u ekaadaan Daaroodka Galmudug ama Daaroodka Jubbaland degan." Marka cabsi gooni oo laga qabo kuwa Jubbaland deganna ma jiro, ama degan deegaanada Jubbaland qaybahooda kala duwan. Cabsi lagama qabo kuwa Galmudug jooga. Sidaa darteedna waxaan rabaa kuwa Puntland inaan noocaas ka dhigo.
Qof kasta oo Daarooda wuxuu ku faani jiray Puntland. Waxaan rabaa inaan Puntland cagta mariyo. Horta cuqdada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa taas. Inaan sheego aniga dan gooniya iguma jirto, aday dan kugu jirtaa. Inaan adiga kuu iftiimiyo waa dan adiga kuu gaara. Waa sababta aan mar kasta kugu sheegayo. Hamoodin marka aniguna faa'iide ku qabo, ee adiga ayaa faa'iide ku qabee. Dulmiga intuu la egyahay waad aragtaye, ma fadhiga aad ku sugi doontaa mase waad u sara joogsan doontaa? Haddaad fadhiga ku sugto, xaalku siduu noqon doono way noo muuqataa. Haddaad u sare istaagtana, dee sida ugu fududee lagu xallin karo way noo wada muuqataa. Aflagaadada lacagaha lagu bixinayo cayda madaxda Puntland, aflagaadada cayda lagu bixinayo beesha Majeerteenoo sharaf iyo taariikh iyo maamuus leh, qaaqlayaasha la fangaraynayo oo lagu bixinayo lacago fara badan, Twitter Space oo kale hadda lacago badan baa lagu bixinaya doodaha Twitterka lagu qabto, lacago badan baa lagu bixinaya TikTokerka qofka ah, lacag badan baa lagu bixiya YouTuberka ee dadku ay ku xiran yihiin. Aniga lacagtaasi 100 jeeraa laysoo bandhigaa, laakiin waxaan ka doorbiday iimaan, sumcad iyo magac. Waana mid aan Ilaahay ugu dhowaanayo, ummadda Soomaaliyeedna aan rabo in shaarkaygu uu caddaado. Mana doonayo in aan ku dhex labmo oon maanta anigu irsaaqadaydu ay gasho inaan maanta dabka lagu gubayo dad Soomaaliyeed oo nabad haysta in warbaahinteedu ay qayb ka noqoto. Sidaa darteed mar kastaba warbaahinta Cabdulaahi Balwaan, wakaaladaha wararka, channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan ood hadda iga daawanayso iyo YouTube-kayga kale ee Aftahan Production, afkaartooda iyo siyaasadooda waa ka run sheegista xaqiiqda dhabta ah. Si aad ula socoto wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadeed ee dalka, channelkan Cabdulaahi Balwaan ayaad kala socon doontaan. Waxaan kaloon idiin soo wadaa dowladdii dhexe federaalka Soomaaliya. Muqdisho waxaa laga baqdin qabaa xabsiga ku yaalla Xamar, waa saldhiggii ugu weynaa ee xabsigii Xamar ayaa kooxda argagixisada looga baqaya. Dowladdu waxay difaaci la'dahay xabsiyada Xamar ku yaalla, waxayna ku howlan tahay burburinta maamulka Puntland. Ma Shabaab maanta looga baqayo xabsiga dhexe ayay dowladdu waxay waqti gelinaysaa burburinta maamulka Puntland? Dagaalay Sanaa ka wadaa, dagaal bay Mudug ka wadaa, ayadiina xabsigii dhexe ee Xamar ayay Shabaab ka ilaalin la'dahay. Waa la baqayaa, waa la cabsanayaa. Adaa yaabi doonee, bal jadwalkayga maanta channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan ha ka fogaanin. Nabadgelyo.